Magaaladan, saaxiib yaal, waa magaalada ugu badan ee shidaalka waddanka Angola laga soo saaro. Magaaladu ka soo baxay magaaladan weeyaan. Waxaa la leeyahay, bal dadka shidaalka iyo afaarihiisa garanaya inoo sheegaya, waxaa la yidhi maalintii waxaa la soo saaraa 1.2 million barrels, 1.2 milyan barrel oo shidaal ah maalintii ayaa magaaladan laga soo saaraa.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiib yaal, saaka waxaynu nahay safar, waxaynu ka baxaynaa tuulo yar oo aan ku sugan nahay iminka oo la yidhaahda Nzeto. Saaxiib yaal, saaka waxaynu qabanaynaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dambeeyaan the mainland Angola. Angola laba ayay u kala qaybsantaa. Waxay hor yaallo mapskii oo aan doonay inaan tusiyo goobtaan ka baxayno iyo sida iyo meeshaan ku sugan nahay iyo, ma garanaysaa, labada gobol ee wadanka Angola ay u kala baxdo. Saaxiib yaal, inta ka horreysa waxaan doonayaa inaan tusiyo hodheelkan baa degnaa muddadii labadii maalin u dambeysay. Saad ujeedaanba, mootadani watasa waa diyaar. Hodheelkan baan degnaa, saaxiib yaal, waa hotel iska yara, ma garanaysaa, iska yara jawi wanaagsan ah. Waxaan degnaa qol halkaa hoos, meeshaas daaqadeyda waxay ahayd, exactly that was my daaqad. Hodheelkan waxaan u maleeyaa qol cadaan la iska leeyahay inaan u maleeyaa. Halkan waxaa laga arkayaa baddii, badweyntii Atlantic Ocean ahayd. Saaxiib yaal, waxa weeyaan waa South Atlantic Ocean, sida hadda halkaas aad uga jeedaanba. Waxaan ku deganaa, saaxiib yaal, qiimo ahaan $21 ayaan ku deganaa. Aad iyo aad ugu dhiganta lacagta wadankan ugu dhiganta 20,000 oo kwanzar oo u dhiganta $21. Weli waxaad arkaysaa dhismooyin qadiimi ah wadankan Angola. Saaxiib yaal, marar badan waxaan sheegnay, ma garanaysaa, in oo dee qadiimi uu yahayba sidiisaba. Bortuqiiska wuxuu ka mid ahaa dadyowgii maaragtay gumaystihii ugu horreeyeyna qaaradda Afrika yimaada. Marka dhismooyin weli qadiimi ah ayaa si wanaagsan u arkaysaa. Aan tusiyo mapska iyo maanta goobta aanu marayno, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, sidaad ujeedaanba, halkan kani wuxuu ahaa routekeenii wadan markaan soo galnay wadankan Angola oo aan ka soo galnay dhinaca Namibia. Deetna ilaa waxaynu soo soconnay caasimadda Luanda. So daraat waxaan kasoo baxay Luanda oo caasimadii ah, waxaan imaaday halkan. Magaaladan magaceeda waxaa la yihahdaa Nzeto. Waa magaalo iska yar, 255 ilaa 60 kilomitr ayay u jirtaa caasimadda wadankan Angola ee Luanda. Saaxiib yaal, saaka waxaynu ka baxaynaa Nzeto. Waxaan u maleeyaa baddan baynu garab raaci doonaa ilaa aanu ka tagno Soyo. Marka meeshaan idiin sheegay waa tana. Saad ujeedaan, Democratic Republic of Congo wadankan waa wadan ka mid ah East Africa Community. Sida Soomaaliya ee ugu jirta East Africa Community ayuu isagana ugu jira. Wadamo badan sida Kenya, Tanzania waad garanaysaa, East African Community, DRC baa ku jira, laakiin wadamadan kuma jiraan. Wadankan wuxuu ku jira wixii la oran jiray the Southern African Development Agency miya, wax noocaas adig. Wadamada Southern Africa, Central Africa ayuu still ka xisaabsan yahay. Saaxiib yaal, innaga Kongadan waynu avoid garaynaynaa, uma socono. Waxaynu soconnaa Konga la yiraahdo the Republic of Congo. Laba Kongaa jirto, Democratic Republic of Congo iyo the Republic of Congo. Waxaa lagu kala saaraa caasimadahooda. Waadkana caasimadaha mujeedaan, caasimadii halkaanay ku yaalaan. Midan caasimadeeda waxaa la yihahdaa Kinshasa. Soo marka waxaa la yihahdaa Congo Kinshasa, halka midana la yiraahdo the Republic of Congo, caasimadeeda la yihahdo Brazzaville. Webiga dhinaciisa kale ayay saaran tahay. Halkan waxaa kala qaybinaya webiga la yiraahdo the Congo River, saaxiib yaal. Marka webigan baa kala qaybiyoon. Caasimadda dhinacan ka jirto waa midda wadanka, waa midda caasimad u ah Democratic Republic of Congo, Congo Kinshasa, halka midan caasimadeeda la yiraahdo Brazzaville. Marka waxaa la yirahdaa Congo Brazzaville. Waa laba wadan, laakiin webigaas ayaa kala qaybinaya, caasimadahoodiina sidoo kale kala qaybinaya. Marka dhulkan, saaxiib yaal, aad ujeedaan ee chunkska yar ah waxaa iskale Democratic Republic of Congo, oo waxay haysataa badweynta, ma garanaysaa, Atlantic Ocean ayay haysataa. Marka Kongadan ma aha landlocked, bad bay leedahay, laakiin baddeeda waa wax yar, adiga ilaa 20 kilomitr, 30 kilomitr miya wax dhan, oo halka webiga uu badda oga daraya ah. Marka the funny thing is, Angola gobolkan waxaa la yidhahdaa Cabinda. Angola dhinacanay waxay ku leedahay gobol kale. Marka mainlandkii Angola ahaa waa kana, halka gobolkan yarka ah la yidhaahda Cabinda still uu ka tirsan yahay wadankan Angola. Inaad fahanteen u maleeya. Marka si aan maarata aan u avoid garayno Democratic Republic of Congo, waxaa doon laga raacaa magaaladan Soyo ilaa ku geynayso Cabinda. Run ahaantii doontana aad iyo aad bay qaali u tahay. Waxaa lagu raacaa adigu ilaa $300. Hadda mootadeedii categoryga ku jirto Markaanu eegno, of course, adii markii waxyaabo kale lagu daro, ilaa $400 malaha way gaari doontaa. Marka Soyo ka bax, Cabinda doon baa la raacaa. Haddaad doonayso dee inaad dhul marto, qasab waxaad ku qasban tahay inaad marto Democratic Republic of Congo, oo ma garanaysaa meelahan aad ka gasho, deetana halkaa kasoo gasho. Waa way, ma garanaysaa, hawl aad iyo aad u badan weeyaan. Marka saaxiibayaal, waa howlahaas baa inaga horeeyo, laakiin maanta muhiimadeena waxaa weeyaan waxaynu ka baxaynaa Nzeto, waxaynu tegaynaa Soyo oo ah meesha doonta laga raacay, and then we'll figure out doonta waqtigay baxayso, waxyaabahaas oo dhan. Deetana waanu sii baxaynaa, insha Allah. So I hope inaa fahanteen aan u malay hadda qorsheyga siduu ahaa iyo meelaha aanu socdo.
Marka saaxiibayaal, magaalada Soyo ee maanta aan ku soconno waxay inoo jirtaa 152 kilomitir. Stretch aad iyo aad u dheer maahan, waa iska just relatively okay weeyaan. Marka waan baxaynaa, saaxiibayaal. Mootadani waa tasaa, it's ready, it's ready, ready. Mootadan meelo badan bay, magaranaysaa, inaga soo kaxaysay. Maalin dhow waxay ka tallaabi doontaa webiga la yiraahdo the Congo River. Ina keena, saaxiibayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. بسم الله. إلى سفركنا وفضي. Obrigado, obrigado.
Bismillaahi. Inageena, saaxiib yaal, aanu soconne. Magaalada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nzeto. Magaalo iska yar, so like laba xabo hodheel bisa ku yaallo, midkan iyo mid kale. Midka kale marka wuxuu leeyahay baar, baar buu leeyahay oo magaranaysaa buuqoodaa badan. Anigana meel baara sheegtee, meel buuq ka yeeraya xataa inaa istaaga ma jecli. Bismillah. So saaxiib yaal, maanta waxaynu cover garaynaynaa 152 kilomitr. Saan idin sheegay, I hope inaa mapka si fiican u fahanteen. Waxa weeyaan Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa. Waxaan isleeyahay, Faysalow, markaad tagto magaalada Brazzaville, webiga ka tallaab, caasimadda Kinshasa aad soo aragteed. Halka hadda maaragtay dadyow kale, ma garanaysaa, soo wareysan karaysana, well and good. Aniga laftigeyga oo xiiseynaya inaan arko a little bit of what you know loo aqaano mid ka mid ah wadamada adduunka ugu qanisan, Congo. Oo run ahaantii waa waddan aad iyo aad u qanisan, saaxiibayaal. Gobol waxaa jira la yidhaahda Katanga oo gobolka koonfurta ku yaallo, magaalooyinka Lubumbashi iyo Soomaalida Zambia iyo aad iyo aad bay u garanayaan. So khallaasa ka dhashay lixdameeyadii, toddobaatameeyadii gobolkaa ka dhasheen wuxuu sababay in maaragtay lagu khaarijiyo oo diyaarad uu sitay secretary UN-ka kan weyn, maxaa la yidhaha, general secretary-ga UN-ka, in ma garanaysa isaga diyaaraddiisaba lasoo soo riday. Marka maalin dhaweyd annagoo falaqaynayno film waxaa jira la yidhaahdo The Siege of Jadotville oo ka hadlaya, ma garanaysa, arrimaha iyo waxyaabaha iyo, ma garanaysa, ciidamo ahaan jireen Irish oo ayagoo, ma garanaysa, weligood dagaalo gelin loo soo diray oo si ay u sugaan xasiloonida as a peacekeeping mission oo kale. Marka waxyaabahaas aanu ka sheekaysanayno yar saaxiibaha noo Zambia jooga. Markaas wuxuu dhahay, "Faisal, ma garanaysaa ninka diyaaradda la dhacday iyo, ma garanaysaa, hawshaas oo dhan inayba ku taalo magaalada la yiraahdo Ndola, ma garanaysaa, Soomaalida ugu badan Zambia ay degan yihiin?" Marka I hope you can connect the dots. Anyway, there's a lot of things going on there. So xaggeenu maraynaa marka? Okay, ninkanaan raacaynaa, waxbay fix garaynayaan street light oo magaalada street light bay leedahay miya magaalada Sawyar? Dukaanka waxaa iskale, saaxiib yaal, niman u dhasheen waddanka la yiraahdo Mauritania. So maalin dhaweyd anigoo timir raadinayo, timir baa lama meelahan ka iibsataa, dukaankoodaan tagay. Markaasaan ku dhahay, "Timir ma haysan, saaxiib yaal? Dates, dates, dates." Markaasay u dhaheen, "Muslimaano miyaa tahay? Muslima war muslim baa dhahayniyo." Marka dee waan weydiiyey, mogti kumaad ahayd baan dhahay. Mauritanian buu igu dhahay. Marka aniga ma aqaaniniyo, walaahi si baan ugu maleeyaa Soomaalida iyo Mauritaniyaanka inay isku yar agdhow yihiin, magaraysaa, aad iyo aad maarata isku dhaqan, xataa inay maarata dadka iskugu yar haystan yihiin baa ka mid ah yaan u maleeyaa. Afrika marka la yidhaahdo, Soomaalida dadka maarata Afrikada marka la eego, Soomaalida dadka jecel, aad u jecel, magaranaysaa, xiriiriya waxaa ka mid ah Mauritaniyaanka, Senegalisku aan u maleeyaa laftigooda inay Soomaalida inay ku haystaan, Eritreyaanka, Suudaanta, dadyowga, magaranaysaa, waa dadyowga ay Soomaalida maaragtay meel wanaagsan u taagan yihiin. Laakiin wadamo badan oo waxaa jirta dee, magaranaysaa, Soomaali nacayb iyo Uu ka buuxo. Marka war Soomaali baan ahay ku dhahay, saaxiib yaal. So we supposed to go this way. Meelahaasaan kasoo kala farayna umaleya wadada tegaysa caasimadda. Marka magaalada Soyo maanta waxaynu arkaynaa for the first time, saaxiibayaal, toolskii ama machinerygii lagu soo saari jiray shidaalka magaaladaas. Waxaan u maleeyaa waa magaalada xudunta u ah marka la yidhaahdo shidaal in la soo saaro wadanka Angola. Already waddooyinka waa ballaaran yihiin, malaa dhaqaalihii, magaranaysa, proceedskii laga keenay khayraadkaas ayaa si fiican loogu dhisay. Waad ujeedaa hadda midab waa two way traffic. Hey, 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 hey. Shinni baa isoo gashay, shinni baa helmetka isoo gashay. Waa two way, macnaha laba wado weeyaan. So middan andeertu kalaa jirta halkaa marayso, looma jeedo hadda, la arki maayo. Mitra intaa u leexida waxaa qaranaya cawskan fitrada badan haddaan u istaago, laakiin wataasa adinkaba still arki maysaan. Marka malaha dee ma dhaqaalihii laga soo saaray waddankan baa ma garanayo, laakiin waa dhisan tahay dhinacan Angola oo ka yara shidan tahay saan arkaya. Dhul green baynu soo galnay maalmihii horeysay Benguela markaanu soo galnay ilaa Luanda, Luanda duleedkeeda ilaa dee saaka meeshaan kasoo baxnayba almost waxay iska desert, desert, desert. Yar baa waxaan maqlay ugu dhahay Benguela markaad soo galayso waxaad moodaa inaad Boosaaso soo galayso. Marka qofka reer Boosaaso eh hadduu Benguela hadduu imaado, Boosaaso ma baahno, already wuu joogaaba magaalada. Buusaa oga yar baxaya buurihii qalalnaa qaleelka ayn si wax walbuu arkaya, maalin walbuu arkaya. Alright, Soyo kusoo dhawaada, saaxiib yaal. Waxay noo jirtaa 39 kilomitr, laakiinse sida halkan aan ka arkayno waxaa magaranaysaa la isku dayaa macnaha in la tusiyo dadka dee inaanu soo galnay, magaranaysaa, goobihii shidaalka waddankan, magaranaysaa, laga soo saari jiray, the rich side of Angola. Waad ujeedaan sir baan doonaya halkaa ka qaado for the future endeavor, whatever it is, the rich side of Angola.
Boa tarde.
Boa tarde.
Para onde?
Yeah, I'm going here.
Soio?
Soyo, yeah.
Maior. Por favor, agradeceria. Agradeceria, senhor. À vontade, velho.
Obrigado. Okay. Waxaan u maleeyaa waa immigration, kuwa immigration inay yihiin u maleeyaa. Mar haddii kamerooyin waxa lagu arko waa lagaa wareegsanaya mugta. Hadda kahor baa gabar waxaa jirtaa u dhalatay waddanka Holland, Holland u dhalatay, Netherlands. Marka kuwa Nigeriana si kaftan waxay u dhaheen, "Give me money, give me money, lacag isii, lacag isii" camal. Muuqaalkii bay soo dhigtay, 10 milyan oo qof aa daawatay. Kuwii Nigerianka shaqada laga rusqaday. Marka qof walba waxaa moodaa markii inuu difaac ku jiro, qof mooto saaran, dalxiise ah, kamerooyin ku xiran yihiin, waa la iska ilaalinayaa. The boda boda people. The boda boda people, the boda boda people. Waxaynu soo garaynaa afafka hore ee, saaxiibayaal, magaalada Soyo. Soyo waa city, saaxiibayaal. It's not just a town. It is a city. Waa city baa la leeyahay. Magaaladan, saaxiibayaal, waa magaalada ugu badan ee shidaalka waddanka Angola laga soo saaro. Magaaladu ka soo baxay magaaladan weeyaan. Waxaa la leeyahay, bal dadka shidaalka iyo afaarihiisa garanaya inoo sheegaya, waxaa la yidhi maalintii waxaa la soo saaraa 1.2 million barrels, hal dhibic 2 milyan barrel oo shidaal ah maalintii ayaa magaalada laga soo saaraa. Marka shidaal badan miya? Anida shidaal iyo howlihiisa garan maayo. Ma badan yahay? 1.2 million barrels of shidaal every day. Magaaladan, saaxib yaal, CBD-geedan qaban doonaa. Xaafadii ugu horreeyana u maleeya. Laamidan waxaa laga yaabaa inay jirto ugu yaraan 300, 400 oo sano. Waa magaalo old ah, ilaa ay qarnigii 16aad ay degi jireen. It's quite old city. Ka baxaay, ka baxaay, ka baxaay, ka baxaay, ka baxaay. Laakiin maanta, saaxiib yaal, safarkeena aad iyo aad ugu sakharnaa, maasha Allah. We had a great time. Maanta waxaan dhihi karaa maalmihii ugu sahlanaa baan garanaysaa aan soo soconay. Ah, kaa rada bana, boss. Kaa rada, my friends. Woo. Okay. You have to be very fast. Waa inaad ahaataa, ma garanaysaa, nin aad iyo aad fast u ah. Kusoo dhawaada Soyo, saaxib yaal. Magaalo mashquul badan bay u egtahay runtii. Looks a very busy, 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 busy city. Dad badanaaba ku noole meeshaan. Dad badan saa ugu noolyihiin ma malaynayba. Waxaa macquula, saaxib yaal, inaanu aragno dhaqamo ka mid ah dhaqamada la yidhaahdo Kongoliiska. Magaaladan, saaxib yaal, waxay ka mid ahaan jirtay waxaa la yidhaahda the Kingdom of Congo, boqortooyadii Congo, oo wadamo badan, ma garanaysaa, la isku dhihi jiray. Waddankan haddaan ku sugannahay, Angola, Democratic Republic of Congo, Congo Brazzaville, ilaa Gabon waddanka la yidhaahdo. Intaasay marka ayay u dhexayn jirtay boqortooyada la yidhaahdo the Kingdom of Congo. Magaaladan marka waa magaalo qadiimi ah. Qarnigii 16aad, the 16th century, waxay ahayd thriving economy, meel, ma garanaysaa, dhaqaalaha uu active u yahay ahayd qarnigii 16aad. Afrikada caadi baa loo qaqaawnaa beriga ayada ah, qarnigii 16aad. Marka sababahan waxay ahayd Bortuqiiska iyo, ma garanaysaa, wixii la oran jiray slavery. By the way, hadda wixii ka dambeeya, saaxiibayaal, waxaynu gudagelaynaa taariikhyada, ma garanaysaa, sababaha dadka madowga Afrika Maraykanka ku nool la yidhaahda African Americans sababtay meesha ka tuurtay ee, ma garanaysaa, Maraykan ay uga mid noqdeen ayaa la gudagelayaa. So guryaha qaar halkan waxaad arkaysaa inay yihiin old colonial structures, especially Portuguese. Dhismooyinkan oo kale darag waa dareemaysaa baa layidhi dadka Portugal jooga iyo, ma garanaysaa, soo darsi jiray taariikhda gumaystaha iyo waxaas, laakiin caadi baa uga dareemayaa. Okay, so this is Soyo, saaxiib yaal. Waxaan doonaya inaan tusiyo waatana astaanta, ma garanaysaa, shidaalka soo saaritaanka magaalada, maadaama ay tahay magaalada ugu badan ee shidaal laga soo saaro waddankan Angola. So astaanta waatana, calankii bay ku dhejiyeen magaaladan. Saan idiin sheegnaba, waxa weeyaan shidaal badan baa laga soo saaraa, saaxiib yaal, 1.2 million barrels of fuel per day. So hadda waxaynu qabanaynaa meel waxaa jirta laga raaco doonta oo gobolkan Zaire. Magaaladan waxay caasimad u tahay gobolka la yiraahdo Zaire. Zaire waa gobolkii maalin aan soo gelayno weeyaan. Marka dekada halkan ay ku taallaa, marka baa halkan laga raacaa, saaxiibayaal, ilaa iyo, magaranaysaa, gobolka kale ee la yiraahdo Cabinda. Qarshaad badan weeyaan, $300 ayaa, magaranaysaa, mootadeeda keliya lagu qaadaya ilaa iyo aniga haddii lagu daro aniga, magaranaysaa, lifting iyo waxyaabahaas oo dhanna ku dhowaad waxay qaadanaysaa oo kale adigu ilaa $400 baa iga baxaya. Marka, Xafiiskooda waa xagee marka? Okay, obrigado. Okay, saaxiibayaal, dekadda waan ku guda jirnaa meelahan wey. Marka I think probably markabkaas aynu raaci doonaa to Cabinda. Marka waxaan doonayaa inaan soo weydiiyo ticketka meelaha lagu gadayo. Halkaan ay u dhaheen, laakiin maanta bixi mayna, saaxiibayaal. Hadda information baan soo qaadanaynaa. Midkaan ma iga daba qaylinaya? De xafiiska waa xagee de? Terminal halkan weyaan male. You have to park somewhere. Mootada meel aan ka arkaya igu fiicnaan inaan ku bagareysto. Wallahi Faysal, maanta waxaad joogtaa waa soo dheeraatay aad iyo aad runtii. So nakeenaan soo ogaanay bal wixii nala soo dhawo halkaas qiimahaan iyo waxay noqon doonto.
Correct.
Ministros de Ministro Transportes.
Ministro. Não, transporte.
Transportes.
Yes.
Okay.
Correct.
Okay. So you saw my friends who shipped their bikes from recently?
No, no problem.
Yeah. Xafiiska ku soconaa, saaxiib yaal. Qiimaha inta nala soo dhihi doono garan mayno, laakiin 300 oo pound, $300 kama yar horta. Haddii qarashaad ka yar wadana 400 ay tegaysaa. Waa howlo badan. Obrigado.
Yeah.
Muito obrigado. Saaxiib yaal, waxaa la yidhi Faysalow, adiga mootadaada waxaad ku tegaysaan gobolka Cabinda $430. Ababaay, hawshu waxaa garan tahay. So magaalada ku laabanayna, waa iska degaynaa, and then waxaan isku dayayaa bal maarata siyaabo kale inaan wax ku xallin karo. Lacagta aad iyo aad ay u badan tahay. Waa just like 3 hours meel kaliya doon ay u soconayso 3 saacadood. Yeah, okay, yeah. Not yet. I didn't buy it. Yeah, I didn't buy it. I'm coming back. I'm coming back. Okay. Marka saaxiib yaal,